Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid noqon doona xulka gobolka Banaadir oo galabta ku guulaystay koobka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya oo hambalyo u diray xulka gobolka Banaadir oo maanta ku guulaystay koobka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo hambalyo la wadaagay ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir ee galabta guusha gaaray. Munaasabad xilka uu kula wareegayay xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu qabtay Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Garowe kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka xoogga dalka oo howlgalle ka sameeyey deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Booliiska Maraykanka oo toogasho ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle oo shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga oo lagu qabtay Jowhar. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya oo walaac xooga ka muujinaya tillaabo dowladda Kenya ay ku kordhisay canshuuraadka ay ka qaadan jirtay. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona dowladda Iiraan oo magdhow siinaysa dadkii ku dhintay diyaarad ku dhacday gudaha dalkaasi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Khamiisa, Jimca ay soo gelayso 31-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaasi dhan caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsanid Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hambalyo u diray xulka gobolka Banaadir oo maanta ku guuleystay koobka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena duqa Muqdisho uu hambalyo u diray ciyaaryahanada gobolka Banaadir. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir ayaa galabta ku guuleystay koobka tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir kadib ciyaar xiiso badan oo ka dhacday garoonka Injineer Yariisow Stadium ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulan dhex maray xulka kubadda cagta ee gobolkani Banaadir iyo Galmudug ayaa waxaa u soo daawasho tagay dadyo fara badan, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka gobolkani Banaadir. Labada xul waxay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badnayd oo ay ku qanceen dhammaan dadkii u soo daawasho tagay garoonka, maadaama garoonka aada loo camilay islamarkaana kulanka u ahaa kii kama dambaysta ahaa. Daqiiqadii koowaad ee ciyaarta, ciyaaryahan lagu magacaabo Sahal, islamarkaana ah kabtanka xulka gobolka Banaadir, ayaa u dhaliyey gool qurux badan, taasoo lama filaan ku noqotay taageerayaasha Galmudug, waxayna ciyaartu ay noqotay gool oo ay ku hogaaminaysay xulka gobolka Banaadir. Isla qaybtii hore ee ciyaarta ayaa xulka Galmudug waxaa u suurta gashay inay iska soo bareejeeyaan goolkii laga dhaliyey kadib markii shabaqada xulka gobolka Banaadir uu gool qurux badan ku hubsaday oo laad xur ahaa ciyaaryahan lagu magacaabo Saalax, taa oo ciyaarta ka dhigtay 1 gool iyo 1 gool. Qaybtii dambe ee ciyaarta markii laisku soo laabtay, xulka gobolka Banaadir ayaa waxaa u suurta gashay in gool ay ka dhaliyaan xulka Galmudug, waxaana gooshaas u xaqiijiyey ciyaaryahan lagu magacaabo Nageeye, halka daqiiqadii 86aad ee ciyaarta xulka Galmudug ay iska soo gudeen gooshaas, taasoo ciyaarta ka dhigtay 2-2. 90-kii daqiiqo ee ciyaarta ee lagu talagalay ciyaarta waxay ku dhammaatay 2 gool iyo 2 gool oo ay kala keensadeen xulalka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Galmudug, waxaana markii dambe lagu kala baxay goolkulaad ama rigoore, taasoo xulka gobolka Banaadir ay ku guuleysteen tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay Muqdisho. Xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ayaa maanta ku guuleystay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay garoonka Injineer Yariisow Stadium ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo maanta la ciyaaray wareeggii ugu dambeeyey ee fiinaala ahaa. Inta laga xasuusto taariikhda isboortiga, ciyaartan xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir maanta oo kale 31-kii Diseembar sanadkii 2010-kii kulan ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayay ku guuleysteen xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir koobkan, iyadoo maanta sidoo kale oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Diseembar sanadka 2020-ka sidoo kale ay hanteen xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir koobka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo galabta lagu soo afjaray garoonka Injineer Yariisow Stadium ee ku yaala Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambaliyaha u diray xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, isagoona la wadaagay ciyaartooyda gobolka Banaadir ee guusha ka gaaray tartankan maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa dhinaciisa hambalyo u diray xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ee galabta ku guuleystay tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Ciyaarihii tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ee runtii ciyaarahaas waxa ay ku bilowdeen si xiise leh, wanaagsan, aada u qurux badan. Ciyaaraha waxaa martigelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxayna noogu qabsoomeen si aada iyo aad u wanaagsan biidn illaahi. Maantay oo ah 31-ka bisha December ayay noo soo gebagaboobmeen ciyaarihiis, ay noosoo si wanaagsan noogu soo dhammaadeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo dhammaan ciyaartooyda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ciyaartooydiisa. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu hambaliyeeyo halkan wasaaradaha isboortiga dowlad goboleedyada iyo guddiga isboortiga maamulka gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaan rabaa si gaar ah.
Munaasabad xilka uu kula wareegayo xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Munaasabad ka dhacda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xogiyihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdirasaaq Xuseen Aadan wuxuu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey xogayaha joogtada ah ee cusub, Doctor Maxamed Ibraahim Nuur, oo toddobaadkan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan wadaacno ama aan sagootino walaalkeen Cabdirasaaq oo runtii xafiiskan muddo, welibana xilli aada u adag ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa xogayaheena joogtada ee cusub, Doctor Maxamed Ibraahim, oo aan filayno inuu xafiiskan kusoo kordhin doono horumar iyo maaragtay isbeddel la taaban karo. Waxaan rajeynayaa in dhammaanteen aan walaalkeen ka saacidi doono khibradda, waayo aragnimada iyo aqoonta aan u leenahay xafiiskan muddada uu maaragtay odayga inoogu yahay xafiiska, in garbo loo noqdo, in la garab istaago, in la taageero, in aan ka wada shaqeyno dhammaanteen in la guuleysto.
Xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha xafiiska Mudane Cabdixakiin Xasan Abshir. Xogiyihii xilka wareejinayay ayaa u mahad celiyey shaqaalaha waaxaha kala duwan ee xafiiska ay soo wada shaqeeyeen intii uu xilkaasi hayay, wuxuuna sheegay in guul iyo horumar uu u rajeynayo mas-uulka cusub oo xilka uu ku wareejinayo. Xogayaha cusub ayaa si weyn uga mahad celiyey xogiyihii uu xilka kala wareegay. Xogayaha cusub ee joogtada ee xafiiska, Doctor Axmed Ibraahim Nuur, oo hadlay ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ka codsaday hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha xafiiska wada shaqeyn. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdixakiin Xasan Abshir ayaa tilmaamay sida uu yahay sunnaha dowladnimo, xilkuna uu yahay meerto, si xushmad lehna ayay u sagootiyeen xogayihii hore.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee wakhtigiisuu dhammaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada mas-uul oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha muranka ka taagan yahay ee doorashooyinka dalka ka dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee wakhtigiisu dhammaaday oo labaduba Garowe uga qaybgelaya shirka madasha aragti wadaagga ee Machadka Heritage ayaa waxay la kulmeen madax kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo mucaaradka. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya, oo uu ku jiro guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubnaha mucaaradka ee uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ay isku khilaafsan yihiin arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo midowda musharaxiinta uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud Ay qaadaceen guddiyada doorashooyinka oo ay magacowday dowladda dhexe iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, iyagoo sheegay in guddiyadaasi ay ku jiraan shaqaalaha dowladda iyo xubno ka tirsan NISA.
Booliiska Mareykanka ayaa toogasho wuxuu ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan dalkaasi. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamada booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay toogasho ku dileen muwaadin Soomaaliyeed xilli uu ku sugnaa halka ay iska galaan waddada Singer iyo Lake Street. Jaylaani Xuseen oo madax ka ah hay'ad u dooda dadka muslimiinta ah ayaa sheegay in ciidamada booliska Maraykanka ay rasaas ku fureen gaadhiga uu watay muwaadinka Soomaaliyeed, sidaasina uu ku dhintay. Lama oga weli sababta keentay dilka muwaadinka Soomaaliyeed, ha yeeshee taliyaha booliska magaalada Minneapolis ayaa sheegay in markii hore gaadhiga uu watay ninka Soomaaliga ah ay rasaas ka soo dhacday, sidaasina ay ciidamada ay rasaas ugu jawaabeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha uu caddeeyey in maalinta beri ah ay soo bandhigi doonaan muuqaal la duubay oo ku saabsan sida uu falku u dhacay, si loo helo caddeymaha sababta keentay dilka muwaadinka Soomaaliyeed. Goobta muwaadinka Soomaaliyeed lagu dilay waxaa isugu soo baxay dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaasoo aad uga xumaaday dilka muwaadinka Soomaaliyeed, iyagoo dalbaday inuu cadaalad helo. Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxaa horey uga dhacay dilo loo geystay dadka madowga ah oo uu ka mid ahaa nin madow ahaa oo lagu magacaabi jiray George Floyd, kaasoo dilkiisa ay ka dhasheen bannaanbaxyo rabshada watay oo ka dhacay gudaha dalka Maraykanka.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa shir guddoominayay shir looga hadlayay ammaanka oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan ayaa maanta waxaa kasoo qayb galeen wasiir dowlaha amniga, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, guddiga amniga, taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad, taliyaha ciidanka Danab ee Hirshabelle, taliyaha hay-adda nabad sugidda Hirshabelle, taliyaha qeybta booliska gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha ciidanka Haramcad ee Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa kulankan warbixin toddobaadla ah ka dhageystay mas-uuliyiinta amniga qaabilsan si ay uga hadlaan xaaladda amni, iyadoo warbixin dhammaystiran ay bixiyeen saraakiisha hay-adaha ammaanka Hirshabelle. Saraakiishan amniga ayaa madaxweynaha la wadaagay howlgallo ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ee sameeyeen, eena sheegeen inay kusoo qabteen xubno ka tirsan xaragada Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen saraakiishan una sheegeen Guudlaawe, mas-uul ugu sarreeya Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa uga mahad celiyay hay-adaha amniga shaqada adag ay ummadda u hayaan. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay amniga inay sii xaqiijiyaan.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Iiraan ayaa magdhow siineysa dad ku dhintay diyaarad ay soo riday. Iiraan ayaa la sheegay in qoysaskii ay ka dhinteen 176 qof oo ku dhimatay diyaarad rakaab ah ay ciidamadeeda soo rideen ay qofkiiba siin doonto magdhow gaaraysa $150,000. Iiraan ayaa ku baaqday inuu dhaco wadahadalo ku aadan magdhowga dhibanayaasha la siinayo iyo xubnihii weerarkaasi ka dambeeyay sidii cadaaladda loo marin lahaa. Diyaarad rakaab ahayd oo nuuceedu uu ahaa Boeing 737 ayaa waxa ay ahayd shirkad ay diyaaradda caalamiga ah ee Ukraine ay leedahay laba gantaal lagu dhuftay waxyar uun kadib markii ay ka duushay magaalada Tahraan. Iiraan oo markii hore diiday in ay qirato mas-uuliyadda diyaaraddaasi gantaalka lagu dhuftay ayaa ugu dambeyntii ogolaatay, waxaana sheegtay in diyaaradda ay rakaabka ahayd shirkadda diyaaradaha caalamiga ee Ukraine si aan ula kac ahayna gantaalka loogu riday. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.